Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lbaqara, suuraddan qisada baqarada ku dhex jirta ayaa magaceeda loogu bixiyey Albaqara. Suuraddani waxay soo degtay bacda alhijra, waa madaniya. Hadday musxafka markaad akhriyaysaan aad aragtaan suuratu heblaayo madaniya, macnaheedu waxa weeye waxay soo degtay hijrada kadib, walow Maka gudaheedaba ha ku soo degtay. Goobta lagama hadlayo marka madaniya lagu leeyahay, Madiine ku soo degtay maaha, waa bacda alhijra wey. Makiya haddii la yidhaahdana waa qabla alhijra, labadaa wey oo qaacidada qaado oo usuuliga tafsiiriga ah. Faina kula maa nasala bacda alhijrati fahuwa madaniyun, wamaa nasala qablaha qabla alhijrati fahuwa makiyun. Hada huwa asaxiix, liana alcibrata bizamani laa bilmakaan. Goobtii ku soo degtay la eegi maayo, xilligay soo degtay weeye. Idan markaa suuradaha madaniga ahi inta badan aad bay u tafatiraan amba way ka dhaadheer yihiin suuradaha makiga ah, waayo suuradaha madaniga ah inta badan waxay ka waramayaan furuuculislaam bay ka waramayaan qaaliban. Inta badanna sida suuradaha makigii ay aada ugu hanjabaan cidda leexata, waa ay ka dabacsan yihiin xagga wacdiga iyo waciidkaba, waayo suuradahan madanigaa cidda lagula hadlaya markaa waa mu'miniin weeye. Dadku dee rasuulkii bay raaceen, way rumaysan yihiin, waa qaa'imiin, usuulkii diinta way hayaan intaba. Marka waxaa loo cadaynaya uun axkaamtii kale shareecada loo cadaynayo. Alif laam miim, Allahu aclam. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan waa xuruufta wax lagu higaadiyo weeye, alif baatada weeyaan amba alif beetada ayay ka mid yihiin. Waana saddex xaraf oo xarafkii weliba sidiisa uu ajar u leeyahay. Bal ogow, alif iyo laam iyo miim waxaa loo akhriyayaa calaa xasabi kitaaba, alif laam miim saasa loo akhriyaya. Ee alam ha u akhriyina dadkiina ka intiina taqaanaa, alam laysku dhufan maayo, waa in la kala tuuro wey. Calaa xasabi ismi xarfi loo maray, alif laam miim. Haddaba xuruuftan Ilaahay ku bilaabay suuradaha Qur-aanka ah qaarkood aqwaal kala duwan bay culimmadu ku leeyihiin markay tafsiirka la taagan yahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen macnay leeyihiin xuruuftani, anna lahaa macnan, xuruuftani macnay leeyihiin. Qolada le macnay leeyihiin xuruuftani, macnahaasi waxa uu yahay bay haddana ku sii kala duwan yihiin. Oo alif laam miim ma magac Ilaahayba? Hal huwa ismu lilah? Ma magac suuraddu leedahayba? Ma waxaa la tilmaamayaa muddada ummaddani ay jiri doonto, mise wixii la mida? Waa qowl culimmada qaarkood ay qabaan. Qowl kale wuxuu odhanayaa waa xuruuftan alifbeetada uunahoo macno ma laha itlaaqan, wax macnay leeyihin mama jirta. Macna iyo xikmaddaa kala duwan, xikmadi way ku jirtaa laakiin macno loo garanayo ma jira bay leeyihin. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa macnay leeyihiin xuruuftan, laakiin macnaha Allahu baa yaqaana, Allahu aclamu bihi, cid kaloo taqaanaa oo garanaysa ma jirto. Waxay leeyihiin waxaanu rumaysannahay inay macno leedahay, laakiin Allaahunbaa yaqaana. Oo waxay leeyihiin ma jiro Qur-aanka waxaan macno lahayn oo Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qowl saddexaad ba afraad baa jiro, culimmada qaarkood waxay qabaan waanu ka joogsanaynaa, atawaquf wax la yidhaahdo, oo macnaha waanu akhriyaynaa uun alif laam miim, waxba kale ku dari mayno. Waxaanu odhanaynaa Allahu aclamu ayuun baanu odhanaynaa. Alahaa macnan am la, macnay leeyihiin iyo malaha midnaba odhan mayna bay leeyihiin intaba, oo ma garanayno. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa ugu asaxsan in la yidhaahdo waa xuruufta alifbeetada ah ee luqada Carabigu ay ka kooban tahay, xuruuftuna dee macno ma laha. Waa sida alif iyo baa iyo taa iyo thaa iyo jiim iyo xaa, si aanay macno u lahayn.
Ayaanay xuruuftani aanay macno u lahayn, laakiin xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Oo xagga xikmadda marka laga hadlayo, waxa weeye Ilaahay wuxuu inoogu maaragtay uu sugayaa xuruuftani waxay ka Qur'aankan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xuruuftaa dee la yaqaano, alifka iyo laamka iyo miimka iyo ba ayuu ka koobanyay. Haddana waa icjaaskaa laga hadlaya. Haddana bini aadamkii iyadoo yaqaanaan xuruufta Qur'aankani uu ka kooban yahay oo ay ku hadlayaan, baanay haddana la iman karayninba bay lama iman karayaan. Waana sababta inta badan xuruufta muqadacada ah amba xuruufta googo-an inta badan, intooda badan, maaha dhammaan, aynu u aragno dabadood inuu Ilaahay Qur'aanka ka hadlo subxaanahu wa tacaala. Waana sida culimada qaarkood ku tegeen, wallaahu aclamu. Ayib, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: daalika kaa laguu tilmaamaya. Qof baa lala hadlaya, waa qof walba, cid walba weeye. Daalika kaa laguu tilmaamaya, shay fog in farta lagugu fiiqay, waa shay sarreeye wey, waa kitaabkan Alle subxaanahu wa tacaala. Daalika waayo kaafkani waa mukhaadab, cid kastoo mudan oo lala hadli karo ayuu ku wajahan yahay. Daalika kaa laguu tilmaamaya. Daalika laamkani muxuuna tilmaamayaa? Lilbucdi, waxaa la yidhaha fogaan, sarrayn. Daalika kaa laguu tilmaamayaa qof yahow, alkitaabu kitaab weeye. Khabarka halkaa rid intaad mubtadaa ka dhigato daada. Alkitaabu kitaab weeye, waa kitaabkan Qur'aanka ah wey. Alkitaabu mid la qoray weeye. Kitaabkani waa ficaal bimacnaa mafcuulo weeyaan, se master buu ku daalika kaasi alkitaabu weeye. Oo kitaabkani waa maktuubun cinda Allah, Ilaah agtiisa uu ku qoran yahay, suxuftayna masaaxiftana aynu haysano uu ku qoran yahay. Waxaa kaloo uu ku qoran yahay xaashiyaha ay malaa'igtu ay hayaan, fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara. Malaa'igta qaar gacmaha ugu jirana waa uu ku qoran yahay. Daalika kaas kaa lagu tilmaamayo qof yahow, alkitaabu weeye. Khabar baynu ka dhignay, waase ugu fudud culimmada le. Daalika kaas ka bedel alkitaabu kitaabka, laakiin khabarka inoo dhib yar. Alkitaabu weeye, waa kitaabkan Qur'aanka kan soo socda iyo suuradahan weeye. Laa rayba shaki fiihi kuma dhex sugna. Ilaahay baa ka warramaya wax shakiya oo kitaabkan ku jiraa inaanu jirin. Laa rayba shaki fiihi, ay fii hada alkitaab, kitaabkan kuma jiro, kuma dhex jiro wax shaki. Laa rayba fiih. Marka laada waa naafiya liljinsi wey, raybadan ay ismi u qaadatay soo maaha. Laa rayba, alraybku waa shaki baa la yidhaahdaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa shaki uu weheliyo walbahaar, waa shaki. Laa rayba shaki fiihi, khabarka halkaa iska rid. Fiihi ay fii hada alkitaab, kitaabkan wax shakiya oo ku jiraa ma jira baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa rayba fiih. Culimada qaarkood waxay leeyihiin nafyigani wuxuu faa'iideynayaa bimacna alkhabaro. Laa rayba fiihi ay laa tartaabuu, ha ka shakiina fiihi. Laakiin waxaa xeel dheer in la yidhaahdo shakiba kuma jiro, oo ka xeel dheer ha ka shakiina. Laa rayba fiihi laa tartaabuu fiihi, ha ka shakiyin. Culimada qaar baa ku fasiray, laakiin sida xoogga badani shakiba kuma jiro, waana xaqiiqada weeye. Marka fiihi baynu isku taagnay qiraa'ada markaynu eegno. Hudan hanuun weeyi, oo hudan hadday waxaynu ka dhigi karnaa mubtada mu'akhara. Fiihi waxaa ku sugan hudan, hanuun baa ku sugan. Amba hudan waxaynu ka dhigi karnaa khabarun limubtada'in maxduuf, oo waxaad odhanaysaan huwa kitaabkani qadar. Markaa huwa kitaabku hudan hanuun weeye, hudan hanuun weeye. Hanuun yuu u yahay? Lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa ayuu hanuun u yahay. Marka almuttaqiin baa Ilaahay inoo sheegay. Muttaqiintan halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala Ilaa shan sifo tilmaamahaasay leeyihiin kuwa Alla ka baqa. Tilmaanta ugu horeysaa waa maxay? Waa sifaadka, lix sifo ayaan odhan lahaa. Ta u horeysaa maxay tahay? Waa aliimaanu bilghayb. Aladiina mutaqiintaasoo waad ka sifaynaysaan, ma ogtahay, fii maxaljar buu yaalla. Aladiina kuwa mutaqiintaasoo yu'minuuna rumeeya bilghaybi waxa maqan. Alghayb waa bimacnaa ghaa'ib weeye, masdarkani bimacnaa ismu faacil buu noqonaya. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumeeya bilghaybi waxa maqan, bimaa qaaba canhum, waa wax kastoo Ilaahay inooga waramay oo uu kaga waramay naftiisa amba malaa'igta uu kaga waramay, ila maynu arage, kutubta, rasuullada, maalinta dambe, qadarka, shar iyo khayr intaba Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Marka alghayb bimacnaa ghaa'ib, wax kastoo maqanba kuwa rumaynaya ayaa la yidhaahdaa. Aladiina yuuminuuna bilghayb wayuqiimuuna saxa toosiya, si toosan bay ula imanayaan. Wayuqiimuuna toosiya asalaata, salaada macnaa ooga, ay yaquumuuna biha calaa wajhin mustaqiim. Asalaa waa jinsi, waa salaadoo dhan, farad iyo sunna labadaba. Yuqiimuuna ooga, toosiya, asalaata salaadana saxa. Wayuqiimuuna saxa asalaata salaata. Wa mimaa kii wax ka mid ahna, min iyo maabaa isku jira halkan. Marka mintu waxay faa'iideynaysaa wax la yidhaahdo tabciidiya. Wa mimaa kii wax ka mid ahna rasaqnaahum aanu siinay yunfiquuna bixiya. Wixii Ilaahay siiyey wax ka mida ayay bixinayaan. Marka waa minta haddaynu idhaahno litabciid weeye. Waa mimaa kii wax ka mid ah rasaqnaahum aanu siinayna yunfiquuna buu ku xidhmaya. Yunfiquuna bixiya, Alla dartii uu bixiya weeye. Waa wuxuu leeyahay. Idan qofku maalkiisu waxaan uu haystaa hadduu xaaraam yahay, xaaraanta lama mulkiyo, sadaqadu markaa ku bixi mayso. Maalka xaaraanta ah sadaqadi kaaga bixi mayso. Waaladiina mutaqiinta waa tilmaan kale bale. Waaladiina kuwa Alla ka baqa oo yu'minuuna rumeeya amba rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wixii Ilaahay u waxyooday rasuulkiisa oo kitaabkani ugu horeeyay. Waaladiina mutaqiintaasoo waa sifo ay leeyihiin, yu'minuuna rumeeya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya, ka hore ku xidh cadfiga waxana yidhahdaa wuu ku xidhan yahay. Wamaa wa bimaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey min qablika adiga horta, min qablika rusushii hore iyo ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyey. Wa bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuun iyagu yaqiinsada, dhab ahaan u rumaysan. Wabilaakhirati wayuuqinuuna, wayuuqinuuna yaqiinsan. Wabilaakhirati hum ayagu yuuqinuun yaqiininaya, yaqiinsan ee sida dhabta ah u rumaysan weeye. Marka wabilaakhirati jaara majruurka wuxuu ku xidhmayaa jumlada dambe, yuuqinuun ayuu ku xidhmayaa. Lixdaas sifo ayaa Ilaahay inoo sheegay. Aliiqaanu bilaakhira, aakhiradu goormay bilaabaysaa? Albacthu bacda almowt weeye, waa soo saaridda layna soo saari doono bacdiga dabadeed iyo wixii raacsan ee qiyaamaha ah. Abaalmarintiibaa ku jirta, ciqaabkaa ku jira iyo keyrkoodba. Aliiqaan way yaqiininayaan. Ulaa'ika kuwaa laguu sheegaya, nimankaa sifadaa amba tilmaamaha shanta aleh, kuwaa laguu tilmaamaya, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin. Iyagaaba cilmi ku socda, calaa cilmin wa tawfiiqin, waa hidaayat lcilmi wa tawfiiq wey. Ulaa'ika kuwa lagu tilmaamayo, nimankaa sifaadka wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan dadkaa lihi, calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin, hanuun bay ku socdaan wey. Sidii waxay ku soconayaan baa calaa la keenay, ma ogta? Hanuun dushii bay ku soconayaan. Calaa cilmin, calaada lilisticlaa bay keenaysaayo.
Inay nimankani sarreeyaan oy xaqa ku socdaan, dariiq cad oo muuqda inay hayaan baa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Calaa hudan bay ku sugayin. Hanuunku xaguu ka yimi ay ku sugan yihiin? Hanuunkaasoo min rabbihim, ayaga rabbigood xaggiisa ka yimi. Hanuunkaasoo min rabbihim, Allaha abuuray xaggiisa ka yimi, ay khaaliqihim almudabbir liumuurihim. Marka waa rubuubiye u gaara, khaasa weeye, tarbiye khaasa baa Ilaahay siinaya, adduunka iyo aakhiradaba ay ku liibaanayeen. Wa ulaa'ika, kuwaas, kuwa tilmaamahaa leh oo Alla soo sheegay, hum ayagunba, damiirulfasli baa la yidhaahdaa, icraabna maxalka kuma leh. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah, kuwaasunbaa liibaanay. Dadka tilmaamaha leh lixda ah waa laynoo soo sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba almuflixuun, kuwii liibaanay ah. Waa jumladda mubtada iyo waxay ka kooban tahay khabar weeye. Khabarka iyo mubtadana waxaa ku dhex jira damiirulfasli, xasri. Cid kuwaasunbaa liibaanay weeye, cid kale oo liibaantay ma jirto. Liibaan meel kale aad ka raadinaysaan maba jirto weeyaan. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina, qoladaasi waa qoladii iimaanka lahayd buu Alla ka hadlay. Oo maalan suuraddan bilowgeeda dadka Ilaah wuxuu kaga hadlay saddex qaybood. Almu'minuun alkhullas, muminiinta waa kuwa aynu soo marray tilmaamaha lahaa. Kuwa ku xigaana waa kuwana, waa kuwa gaalada cad ah, midabkooda ma jeedno, gaalnimadoodu ay cad tahay. Kuwa saddexaadna almu'minuuna bialsinatihim duuna quluubihim, waa munaafiqiin, waa kuwa carabka ka sheegtay inay Alla rumaysan yihiin laakiin qalbiga aan ka rumaynin. Marka Ilaahay muxuu ku bilaabay? Kuwii ugu wanaagsanaa, biayib, kuwii ugu wanaagsanaa buu Alla ku bilaabay. Dabadeeta wuxuu ku xigsiiyey kuwii xumaa, khabiis baa la yidhaahdaa. Dabadeeta wuxuu ku saddexeeyey alakhbath, kuwii ugu xumaa. Waa ayib iyo khabiis iyo alakhbath. Way sii khabiis iyo akhbath ayaa sii kala daran. Qolada hore ayibka ahi almuttaquun, sifaadka aynu soo marray bay leeyihiin. Khabiidkuna waa kufaarta, kuwa gaalada ka sii xumina waa kuwa munaafiqiinta awey. Saddexda qoloba halkan Ilaahay kaga hadlaya subxaana. Allah wuxuu ihi: ina aladiina, kuwa waa qaar aan hanuunba lahayn, ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun ay mustawin, waa isku mid. Sawaa waxaynu ka dhignay khabarka innada, halkaa ku joogso. Markaa ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waa isku mid, waxaa ku siman calayhim, ayaga dushooda waxaa isugu mid ah, aandartahum inaad u digto, aandartahum u digtaya, su-aal baa meesha ku jirta, am lam tundirhum umaa digina. Markaa masder baa meesha inoogu jiro, waxaynu odhanaynaa ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isugu mid ah calayhim korkooda, aandartahum ay indaaruka udigiddaada iyo wa cadamuhu iyo udigid la'aantaa, am lam tundirhum iyo udigid la'aantaada. Sawaaun ay mustawin, waxa ku siman calayhim ayaga dushooda waa isugu mid, aandartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina. Laa yu'minuun baa Alla yidhi subxana wa tacala. Laa yu'minuun, Alla ma rumayn doonaan. Waa qaar gaalnimada ku baxay oon hidaayo lahayn weeye. Sawaaun calayhim indaaruka wa cadamuhu, inaad u digto iyo inaanad u digin waa isugu mid. Laa yuuminuun. Ayib, waa sida ugu fiican ciraabkaas. Oo waxay ku kufriyeen waxay waajibka ku ahayd inay rumeeyaan. Marka tasliya la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu sabir siinayaa rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, ayuu leeyahay sabir kaasaad kala kulmi doontaa. Maaha cudurdaar inuu Ilaahay cudurdaarayo kuwa gaalada ah. Laa yu'minuun waa maxadulfaa'ida ba halkan ah. Laa yu'minuuna, alla ma rumayn doonaa. Khatama Allaahu, alla wuu lingaxay. Lingixidda ma taqaanaan? Khatama Allaahu, alla wuu lingaxay, calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaa alla lingaxay. Alkhatmu maxaa la yidhaahdaa? Alkhatmu cala aluduni an laa tasmaca khayran tantafic bi, waa inaanay khayrba maqal wey. Oo khatmiga waxay yidhaahdaan Carabtu waa wax inaguba lingaxan idhaahnehe, addabcu waa lingixidda.
Waa markaad u diidan tahay shaygan wax ku jiraana inay ka soo baxaan, si aanay uga soo bixin waxa ku jira, wax kalena dusha aanay ugaga darsamin, ayaa la lingaxaya. Iminka idinku maxaad tidhaahdaan? Waa moor, waa la moorgareeyey, soo maha? Waa nag waxna geli maayo, waxna ka soo bixi maaya. Khatama Allaahu, alle wuu lingaxay, calaa quluubihim, qalbiyadooda ayuu Alle lingaxay. Wax ka soo baxayoo iimaani ma jiraanoo wanaag. Wa calaa samcihimna alle wuu lingaxay dhagahu maqalkooda. Wa calaa samcihim, oo dhagahoodu khayrka maba maqlaan, wax way maqlayaan laakiin khayrka maqalkiisii baanay lahayn. Labadaa hore way isku xidhan yihiin. Wa calaa absaarihim, waawgani waawulcadfi maaha ee waa waawulistinaaf, lilistinaafi weeye. Waxaad tidhaahdaan wa calaa absaarihim, aragyadooda dushoodana waxaa ku sugan oo saaran ghishaawatun, dabool. Ilaahay baa daboolay oo dam ka dhigay wey. Wa calaa absaarihim buu ku sugan yahay ghishaawatun, daboollo. Waa mubtade iyo khabarkiibaa muqadama. Markaa jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama weeyaan. Ghishaawatun baa saaran. Waxba naxwidiyuud ku adkaanin, macnuhu baynu ku soo dhoweynaynaa si aynu u fahamne e hayse odhanina naxwo ma taqaanaan, waxba baran maysaa. Walahum, waxay leeyihiin, waa kuwan gaalada ah, haaulaai alkufaar ee gaalnimada ku baaqiga noqday. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo ka sifeeya, cadaabkaasoo cadiim weyn, waa cadaabu naar weeye. Ilaahay baa cadaab weyn ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan markaa cadaab ka darani kaamaba jiraba weeyaan. Markaa rasuulka Ilaahay tasliya u sabirsiinaya markay gaaladu diideen inay rasuulka xaqa ka aqbalaan, inay dacwadiisa aqbalaynin. Markaa kuwani xaqii ayay muteen. Kalimatulcadaab waxa la yidhaahdo oo qofka mar hadduu sidaa ku tegayo, cid kastoo u digta iyo daaci kastoo wax u sheegaa waxba ma marsiinayaan. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayat xataa yarow alcadaab alaliim. Wax walba mar hadduu gaalnimo qofku ku baxayo, wax kastood akhridaa ma marayaan, ma raadaynayaan. Allah subxaana wa tacaala qoladii saddexaad ee dadkii waa kuwa munaafiqiintii wey, waa kuwii ugu xumaa. Laba qoleynu, muminiintii waynu, muttaqiintii waynu soo marray, gaaladii caadiga kufaarta ahaana waynu soo marray, kuwana waa munaafiqiintii islaamka sheeganayay iyagoon mu'miniin ahayn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, waa ka mid, mintani waxa weeye tabciidiya, waana khabarkii oo muqadama weeye. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay. Waxaa dadkii ka mid ah man, mid baa ka mid ah amba duul baa ka mid ah, yaquulu yidhaahda aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, alle ayaanu rumaynay, wa bilyowmi, yowmkiina waanu rumaynay, alaakhiri dambe, walxaal maa hum aanay ahaanin bimu'miniina kuwa alla rumaysanba. Afka ayuunbay ka sheeganayaan. Iimaanka mar haddaanu qalbiga jirin, kaga dhawaaqidda afku qofka waxba ma tarta weeyaan. Allah wuxuu subxaanahu wa min annaasi, ay wa bacdu nnaasi bay ka dhigantahay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah qaarkood, man duul, waman ayaa min annaas saasay ka dhigantahay, yaquulu yidhaahda aamanaa, waanu rumaynay. Mintu waa litabciide. Wa bacdu nnaasi baad odhanaysaa, dadka qaarkood waxaa ka mida man yaquul, dadkii waxaa ka mida man yaquulu, qaar yidhaahda aamanaa, waanu rumaynay, bilaahi, alla ayaanu rumaynay, wa bilyowmi baanu rumaynay, yowmka alaakhiri dambe, walxaal bay sidaa leeyihiin maa hum, maadani tacmalu camala laysa, maa hum aanay ahaanin, ay laysu bimu'miniina, muminiin aanay ahaanin. Ilaahay saasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Noocaasay yihiin. Ana alqawla billisaani laa yanfacu linsaana, waayo iimaanka marka laga hadlayo maxaa ugu horeeyey? Inuu jinaanka iyo qalbiga laga aqbalo weeye. Iimaanku laabudda an yatadaabaqa calayhi alqalbu wallisaan, carabkaaga iyo qalbigaaguwa inay soo waafaqsan yihiin.
Haddii kale macna ma samaynayo hadalkan adigu aad leedahay. Maxay iimaanka u sheeganayaan? Yukhaadicuuna Allah, alle ayay xeeladaynayaan. Say u xeeladaynayaan? Axkaamtii Ilaahay ayaanay muuminiintu ku fulinaynin, oo de waxaa loo arkaya qofku inuu ashahaadanayo islaamnimo, markaa laguma degdegayo. Yukhaadicuuna Allah, alle ayay xeeladaynayaan wey. Iyo waladiina kuwa Allahda ku xidh, iyo waladiina kuwii bay xeeladaynayaan aamanuu alla rumeeyey. Wamaa yakhdacuun, ma xeeladaynayaan oo ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, lafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mana dareensana cidday khiyaamaynayaan inay iyaga un tahay. Yukhaadicuuna Allah, alla ayay xeeladaynayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, alla iyo muuminiinta. Wamaa yakhdacuun, mana khiyaamaynayaan, ma xeeladaynayaan, ilaa anfusahum, lafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mana dareensanaba. Maxay ku khiyaam? Waa biidhaari islaamihim, islaamnimay muujinayaan, mana aha mu'miniin. Markaa markay is-ashahaataan maxaa la ilaalinayaa? Waxa dee xasaano helaya naftooda iyo maalkooda labadaba. Ile qofku waa shahaadanaya, laakiin halkan war uma hayn. Waladiina aamanuu, laftuljalaalaha ayaad ku xidhaysaa. Biidhaari mu'miniintana waxay ku khiyaameynayaan dad muslimiin ay u arkayaan, laakiin gaalnimay hoosta ku hayaan. Inay run sheegayaan bay dadka alla rumaysanna u qaadanayaan. Marka khiyaamo waa xeelad wey. Wamaa yashcuruun, mana dareensana iyagu. Oo masala mana dareensana baa alla yidhi. Wa min ashacar, waxaad arkaysaa adigoo iska joogaa qofku ag maraya, waad arkaysaa qofku dhuu ka markaas niyo hebel baa goor dhiftay oo halkan marayo, mabaan dareensanayn, mabaan ogeyn adaad maqlaysa. Wamaa yashcuruun, mana dareensanaba. Ciddaa maaragtay khasaaraysaa. Mara bi fulaanu walam ashcur bihi, goor hebel baa i dhaafay oo mabaan dareensanaynba, maraad dhaaftayba saasoo kale mabaan ogeynba. Ayib, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan, ku jira, maradun, cudur. Waa jumla ismiya. Cudur, cudur haddaad aragto Qur'aanku isagoo ku tilmaamaya dadka, marna wuxuu noqdaa shaki, marna wuxuu noqdaa shahawaadka labadaba, marna shubuhaadkuu noqdaa. Fii quluubihim, ilaan nifaaqa ayaa cudur ah. Fii quluubihim, qalbiyadooda ayuu ku sugan yahay marad, cudur. Waa mubtadi oo mu'akhara wey, way bukeen. Fasaadahum allaahu, allana wuxuu u kordhiyey, u siyaadiyey, maradaa, cudur kale. Macaasidu halka iimaanka taqwadu ay siyaadiso, macaasiduna iimaanka ay wax u dhinto, macaasida laftigeedu way sii kala waaweyn tahay, ma ogta. Fazaadahum allaahu, alla wuxuu u siyaadiyey maradaa, cudur kale. Faada waa caadifa wey, sababniyana way faa'iideynaysaayoo cudur ku jiray aawadood qalbiyadooda daraaddii ayaa Ilaahay cudurka ugu sii siyaadiyey wey. Cudur bay qabeen, markaasuu u sii kordhiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Jumlada culimada qaar ducaa'iye ka dhigaan, ducaa caleyhi ka dhigaana weeyaanoo habaarba oo fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan, ayuu ku suganyay marad, cudur. Fasaadahum allaahu, allaha u siyaadiyo, habaar ka dhig markaa. Fasaadahum allah, allaha u siyaadiyo marada, cudur kale. Habaar, ducaa calayhi marka oo tafsiir kale. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, wa xanuujiya. Waa faciil oo bimacnaa mufcil ah weeye. Aliim ay mu'lim, wa xanuujiya, cadaab wa xanuujiya ayay leeyihiin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaasay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku yeelanayaan subxaanahu wa tacaala. Waa cuquuba weeye, shadiidun wa cadiim. Waayo cadaabku markuu xoog leeyahay darbad quruu qofka ku daandaamin karaa, hadduu khafiif yaho loo kordhiyana waa cadaab, waa aliim wey, cadaab aada u xanuun badan weeyaan. Kaasay leeyihiin ba Alla yidhi. Sababtii cadaabka ku muteen buu halkan inoogu sheegay, bimaa kaanuu yakdibuun. Ba'dan waxaa la yidhaahdaa sababiya, sabab bay tilmaamay sababtii cadaabka ku muteen. Bimaa kaanuu yakdibuun, Ma'dana masdariyaynu ka dhigaynaa. Bimaa kaanuu yakdibuun ay bisababi kadibihim, beentooda daraaddeed. Waa beenaalayaal baa la leeyahy. Maxay cadaabkan ku muteen? Bimaa kaanuu yakdibuun ay bisababi kadibihim, beentooda daraaddeed. Yukadibuunana waa la akhriyay, soo maha? Bimaa kaanuu yukadibuun ay bisababi takdiibihim baad odhanaysaa markaa, bisababi takdiibihim, beenintay beeniyeen Allah iyo rasuulkiisa. Marka nimankani maxay noqdeen? Waxay noqdeen beenaalayaal xaqana beeniyey. Waa kaadibiin mukadibiin ah. Waa bikownihim kaadibiin wa bikownihim mukadibiin, labadaba, labada qiraa'aba. Marka laba sifa ee ku kulmay munaafiqiinta, labada sifa waa maxay? Fahum kaadibuuna, waa beenaalayaal, mukadibuuna, xaqana beeniyey. Bimaa cadaab daran bay leeyihiin, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kadibihim, beentooda aawadeed, ama bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen xaqa aawadeed. Waa labadaa wey, waa mukadib iyo kaadib, waa beenaale xaqana beeniye wey, labadaba. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, taasay ku muteen cadaabkan oo ay kuwa munaafiqiintii taasay leeyihiin. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina. Cidda kule lama sheegin, qaa'ilku waa mubham lilcumuum. Waxaa loo jeedaa ciddii doontaaba qofkaas ha ahaado, cidda ku tidhi min Allah ilaa iyo adiga maanta aad u digayso weeyaan. Qaa'ilkiibaa mubhama, waa uu qarsoon yahay. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, laa tufsiduu, ha kharaabinina, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina. Oo alifsaadu fi lardi muxuu yahay? Dhulka see loo fasahaadiyaa? Waxa weeye qofku inuu arlada dusheeda ku sameeyo macaasi, waana siday ku fasireen salafku: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Macaasidani dhulka iyadaa fasahaadinayso, abaarahan iyo colaadahan iyo waxaan oo dhan bay ka dhalanayaan. Laa tufsiduuha, fasahaadinina, fi lardi, oo waa dhulka laftigiisiiba in la fasahaadiyo, amba dadkii dhulka deganaa, amba bahaa'imtiiba, amba labada qolaba. Waayo macaasidani sabab bay u noqdaan abaaraha iyo wixii la mida, iyo dhulkii roobkii barakadii Ilaahay ka qaado, in balaaya timaado. Waxaan o dhan macaasiday ka imanayaan. Maxaa daliil u ah? Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Waa macaasi iyo xumaan ayuu ciqaabka iyo abaaraha Ilaahay ugu qabtay wey subxaana. Marka sidaa lagu yidhaahda, qaalu, waxay yidhaahdaan ay ku jawaabaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun, muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya. Muslixiin, almuslixuuna, Ilaahay maan waafajino, almuslixuuna may odhan. Inta wax islaaxinaysu maanu ka mid nahay bay leeyihin. Oo cidda wanaagga samaynaysa iyagu keligood iskamay dhigin. Al haddii ay la gelin lahaa ayay iyagu ay u arki lahaayeen. Inamaa naxnu, qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa naxnu, waa adaatu lxasri, inamaa naxnu, annagunba, cid kaleba ayaa muslixuuna ah. Waa adaatu xasri wey. Naxnuna waa mubtadaa weeye, muslixuuna waa khabarkii weeye. Annagunba wax hagaajinayna bay leeyihin. Ilaahay kuma ilhaamin almuslixuuna inay yidhaahdaan. Allah muxuu yidhi? Alaa, waxay faa'iideynaysaa tambiih, hooy bay ka dhigantay. Hooyaay, alaa hooyaay, kuwa sida sheeganaya annagunbaa muslixiin lehe, alaa hooya, inahum ayagu, hum ayagunbaa, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiya ah. Alaa hooyaay, dadkii baa la baraarujinaya. Baraarug hee hooy, inahum ayagu, hum ayagunba almufsiduuna ah, walaakin laa yashcuruun, ha yeeshee ma dareensana. Walaakin laa yashcuruun, ma dareensana, ma oga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo dee nima wax ogba maba ahaba nimanku saas iska. Waidaa qiila, waa mar kale, waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya. Qaa'ilkii weli lama sheegin cidduu yahay, waa mubham. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu. Kaafkani waa litashbiih baa la yidhaahdaa, shay baa shay loo ekeysiinaya. Maadana masderiya ayay noqonaysaa. Waynu soo dhoweynaynaa markaa.
Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, iimaanan, rumayn, rumayntaasoo kamaa aamana annaas, ay ka iimaani nnaasi. Saa u laqbaysaan soo ma? Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana, ay ka iimaani nnaasi, dadka rumayntooda iimaankooda oo kale la kaalay, qaaluu, waxay odhanayaanay ku jawaabaan, waa jawaabtii shardiga eh, anu'minu, waxaanu rumaynaynaa rumayn, kamaa aamana sufahaa, ay ka iimaani sufahaa, kuwa wax magaratada ah. Asufahaa waa jamcu safiihin, waa dadka aan garashada lahayn, aan caqliga lahayn. Anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, iimaanan, iimaankaasoo kamaa aamana sufahaa, ay ka iimaani sufahaa, kuwa wax magaratada ah iimaankooda oo kale. Saxaabadii iyo rasuulka u jeedaan. Marka miyaan rumaynayna? Alaa hooyaay, inahum ayagu, hum ayagunba asufahaa, wax magarata iyagunba ah, walaakin laa yaclamuun, ha yeeshee ma ogaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa munaafiqiintii, khayrku ma anfacayo, khayrku ma anfacayo. Markii hore may dareensanayn, safah ma dareensana, iyagii baan is ogeynba weeye. Waidaa laquu, markay la kulmaan, ka hor yimaadaan amaba ay la fadhiistaan, labadaba ku fasiri karta. Waidaa laquu, markay la kulmaan kuwan munaafiqiinta ahi, aladiina, kuwa markay la kulmaan, aamanuu, alla rumeeya, waa muuminiinta, wowga iyaga u taagan. Idaa laquu, markay la kulmaan kuwan munaafiqiinta ahi, aladiina mafcuul sooma, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, markay u yimaadaan amba ay la fadhiistaan, qaaluu, waxay yidhaahdaan, aamanaa, alle ayaanu rumaynay iyo wuxuu faray rumayntiisaba. Waidaa khalow, markay ku noqdaan weeye, khalaa bimacnaa rajaca weeye, waxaad garanaysaa ficilku wuxuu ku tallaabay imika ilaa. Waidaa khalow, markay u noqdaan, ay rajacuu ilaa shayaadiinihim, madaxdooda, waa kuwooda madaxdee lumiyey, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda, waa kubaraahum, shayaadiin baa lagu magacaabay, waa qaar aan xaqa aqbalaynin. Qaaluu, waxay yidhaahdaan, innaa anagu macakum, idinka ayuun baanu idin wehelinaa, idinkaanu idinla jiraa. Innaa anagu macakum un baanu nahay qaar idinla jira. Markaanu iimaanka sheeganaynay, innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun mustahzi'uun, kuwa ku dheeldheelayay. Mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay, kuwan waa sufahaa, waxba garan maayaan, iimaan baanu u sheeganaynaa. Intaba maalinta qiyaamaha inta loo dhiibo nuur ayaa markay la socdaan buu baktiyi doonaa, amba Ilaahay wuu u seeta dheeraynayaa. Allahu yastahzi'u bihim, alle ayaa iyaga ku dheeldheeli doona. Cidda dheeldheesha hadduu alle ku dheeldheelo sifo xun maaha. Wayamuduhum, alle wuu u siyaadin doonaa, wuu u kordhin doonaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodan iyo qooqoodan, ilan iyagaa doortay weeye. Adduqyaan waa mujaawasatu lxad baa la yidhaahdaa. Yacmahuun, xaalay yihiin kuwa asqaysan baad odhanaysaa. Yacmahuun, xaalay yihiin kuwa asqaysan. Yataraddaduun, asqaa ku dhacaysa, ma ogta, way lunsan yihiin. Marka kuwan gaalada abay ka baqanayaan, markaasay odhanayaan idinka ayuun baanu idinla jiraa. Taasi waxay ku tusaysaa dulinimadiisay daliil u tahay. Waa nooc min annifaaq inuu qofku is idhaahdo ku gabbo oo kaga badbaad cadowga Ilaahay waxaan khayr ku jirinba. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa u geli doona weeye. Ulaaika, kuwaas waa munaafiqiintii. Ulaaika, kuwaas, aladiina, kuwa weeye, ishtaraw dalaala, ku iibsaday baadinimada, bilhudaa, hanuun, ee hanuunkii ka tegay wey. Ulaaika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeye, ishtarow, doortay, addalaalata, baadinimada doortay, bilhudaa, hanuunka ka doortay. Ba'dan waxaa la yidhaha baaulciwad baa la yidhaahdaa, tusaalehaynu ku fahmi doonaayo. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeye, ishtaraw dalaalata, baadinimada ku iibsaday, bilhudaa, hanuunkii. Oo iminka ba'dani bilhudaa la geliyey, lilciwad baa la yidhaahdaa. Baadinimadii bay soo qaateen, hanuunkiina way ka tegeen.
Tusaale haddaynu qaadanno, waxaad tidhi ishtaraytu thawba bidularaan amba bidirhamin, shaarkan waxaan ku soo iibsaday bidirham. Ishtaraytu thawba, marada waxaan ku soo iibsaday bidirhamin. Dirhamkii maxaad ku soo bedelatay? Maro. Shayga aad qofkii uga tagtay waa dirhamkii, adiguna maradii baad soo qaadatay. Iminka shaygay ka tageen waa huda, bilhuda baadan waxayna tusaysaa shayga laga tegey. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtaraw dalaalata, baadinimadii soo iibsaday oo soo qaatay, bilhudaa ku iibsaday, ku soo iibsaday ee hanuunkii ka yimi wey. Famaa rabixat may faa'iidin, famaa rabixat may faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodu, tijaaradoodii may faa'iidin, ilaa hanuunkii bay ka tageene. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiin kuwa hanuunay, hanuun ba ku tilmaaman. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuun ku tilmaamanna may ahaanin. Wasubxaanaka allahuma bixamdik waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.